Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufaacaddii 81aad ee ka baxday iskuulka Universal oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Munaasabad lagu dhiirigelinayay arday baratay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ee maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Kenya oo sheegay inay ka hortageen weeraradii kaga imaan jiray dhinaca dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. Maamul goboleedka Puntland oo arrimaha abaaraha kala hadlay wadamada Norway iyo Finland. Akhbaaraadka dibadda ee warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn ee daawadayaal caawo waxaad ku daawan doontaan booliska waddanka Mareykanka oo ka hadlay toogasho halkaasi ka dhacday oo lagu dilay dad badan. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warka caalamka ee daawadayaal u diyaar garooba iyagoo fidsan. Caawana hadduu sarreeyo saamaxo, anigoo Cabdimajiid Awaysah ayaa idiin warramaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intaasoo daawateena waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Iyagoo kooban ayaa soo daawateena, markana kusoo dhawaada iyagoo fidsan. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufaacaddii 81aad ee ka qalinjibisay iskuulka Universal ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jebinayay in ka badan 70 arday oo baratay luqadda Ingiliishka, ahaydna dufcaddii 81aad ee ka qalin jebisay iskuulka hoose dhexe sare ee Universal ee magaalada Beledweyne. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah ay usoo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka ayaa maanta lagu qabtay hoolka Goodir Mall, waxaana kasoo qayb galay maamulayaal, macalimiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay xafladda. Ugu horeyn waxaa xafladda si wadajira hadallo dhiirigelin iyo hambalyo ka soo jeediyey maamulayaal, macalimiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan.
Iskuulka Universal maamulkiisa iyo ardadiisaba oo xafladan qiimaha badan sida wanaagsan loo soo agaasimay, hoolkan weyn ee Goodir Mall isugu keenay, aad iyo aad waa meel ay ka muuqato waxbarasho iyo aqoon inay gashay laga garanayo way. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Iskuulka Universal run ahaantii waxaa waaye iskuul fac weyn waaye marka loo fiiriyo gobolkan, degmadan Beledweyne. Waa iskuul dadkii ka aflaxay meelo badan ay bulshada ka galeen oo maanta door weyn ay ku leeyihiin.
Runtii munaasabaddan hadallada ku aadan, marka laga soo tago hambalyaynta iyo xusidda dadaalka iskuulka Universal iyo dowrkii uu ku lahaa magaaladan, intaas marka laga soo tago, waa madal mudan in laysku xasuusiyo waajibaadka qofka nool ee dunida jooga uu leeyahay. Majaalaadka nolosha uu soo marayo ayay waxbarashadu ka mid tahay.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aadka loo soo agaasimay ee maanta qabsanayaan bahda Universal, waxaan leeyahay ardada qalinjibinaysay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Graduationka ama qalinjibintu micnaheedu ma aha heerkii waxbarasho inuu dhammaaday.
University school awareness, that is what I am doing in today. I congratulations for the teachers. Double congratulations and being thanks to them what they have learned and before and duration for the learning about I. I congratulate the students, those are graduation English as we aware of.
Waxaan ka mid ah aniga macallimiinta magaaladan ee Ustaad Axmed uu soo saaray. Waxaan dhigaa chemistry iyo biology. Ardayda Ingilishka taqaano way kaaga dhow yihiin ardayda kale marka loo fiiriyo maadadaa bixinaysid.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda ka hadlaya ardayda maanta ka aflaxaysay iskuulka Universal iyo qaar ka mid ah waalidiintooda.
I am happy, happier, and happiest. Indeed, I am happy, happier, and happiest to be here and suggest a lecture about peace. So I request you to lend me your hearing and listen to me well.
Run ahaantii, markii la dhahayo waxbaa la baranayaa, qof waliba uu jecel yahay inuu wax barto, oo qof waliba waxa uu leeyahay wax ayaan baranayaa, balse inta ka dhabayso oo hadalkaas ka dhabayso waa ay yar tahay. Run ahaantii, sidaa ogsoonahay, ardada maanta halkan ka qalin bedelanayso, sidii aan kusoo bilownay galaaska ma la joogo hadeertan, sababtoo ah markii waxbarashada galaaska markii lasoo bilaabo, arday ayaa bilowga ku herayo, qaar ayaa dhexda ku herayo, qaar ayaa dhammaad ku herayo. Marka waxaan leeyahay ardada, waxaad ka dhabaysaan hadalkiina ah "wax ayaan baranayaa". Waad jeceshahay inaad waxbaratid, waanaad leedahay "wax ayaan baranayaa", balse waxaa muhiim ah inaad ka dhabaysid hadalkaas aad leedahay oo heerkaas soo gaartid.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Universal, Cabduqaadir Cabdulaahi Axmed, isagoona ka warbixiyey iskuulka iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa uu soo maray intii uu aasaasnaa.
Iskuulka runtii markii la yidhaahdo fac ahaan ama intuu asaasan yahay, qofka waxa uu ka fahmaa kow markii uu fiiriyo dufcaddan maanta qalin bedelanayso nambarka ay marayso. Waa dufcaddii 81aad. Marka waxaad dareemaysaa 80 xafladood oo nuucaan ah hore u soo dhacday, maantana waxaan maamuusi haynaa midii 81aad. Nambar aad u fara badan waa. Markii tir ahaan loo bedelo, ilaa iyo 5000 iyo jarjar ayaa ku jirta listiga ama ardada ka aflaxday ee ka qalin jebisay ee marayaan, laakiin dufc ahaan oo dufcadii 81aad. Ardada maanta qalin bedelanaysa waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, weliba gabdhaha nambar badan, waayo sanadahan dambe inta badan goobaha waxbarashada markaa fiirisid waxay ku badan wiilashii gabdhaha, gabdhaha ku badan. Runtii waa waxyaabaha waxay ka mid tahay soo kordhay ee muujinaya in gabdhaha waxbarashada ay xoogga ay saari hayaan. Hadda maanta ardada qalin bedelanayso ee shahaadooyinka qaadanayo ee muddada 2da sano ah soo waday, 36 ka mida waa hablo ama waa gabdho, 34 ka midana waxaa waa wiilal.
Dufcaddan ayaa ahayd dufcaddii 81aad ee ka qalin jebisay iskuulka hoose dhexe sare ee Universal School, waxaana uu jiray iskuulkan in ku dhow 30 sano.
Magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa oo kasoo amabaxay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May 2022. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaana halkaasi kusoo dhoweeyey, sida faahfaahinta warkan ay kusoo jeedinayso waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo saraakiisha ciidamada iyo dadweyne fara badan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa Madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, isaga oo kala hadli doona xaaladda guud ee dalka iyo tan deegaanka maamulkaasi Galmudug. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la yeelan doonaa odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana kala arrinsan doona arrimaha dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isaga oo soo gabagabeeyey safarkii uu halkaasi ku joogay.
Munaasabad lagu dhiirigelinayay arday baratay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa maanta waxaa xaflad loogu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardaydan dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo marti kale oo ku sugnaa munaasabadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay waalidiinta iyo macalimiinta kasoo qayb gashay xafladda, iyagoo dardaaran u jeediyey ardayda maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Allah dabadii waxaan u mahadcelinayaa xafladdan quruxda badan dadkii soo agaasimay, annagana nagu martiqaaday inaan ka soo qayb gallo oon makhraati ka noqonno da'yartaas gabdho iyo wiilalba leh inay maanta wax weyn inay haystaan inaan ka makhraati kacno nagu marti qaaday, inay faraxsan yihiin inaan ka makhraati kacno nagu marti qaaday, in juhdi iyo dadaal fara badan la geliyey inaan ka makhraati kacno annagana nagu martiqaaday xafladdan quruxda badan ee kitaabka Ilaahay iyo ahalkiisa lagu weynaynayana sameeyey yaan u mahad celinaynaa. Waxaan haddana u mahad celinayaa mucallimkii ama mucallimiintii ardada yaryarka ah ee gabdhiya wiilalba leh, ubaxa soo kacaya, hoggaankii berrita ah ee intuu uga bilaabay Qur'aanka alif ilaa Albaqra u dhammeeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii wax weyn oo weyn oo weyn oo Ilaahay agtiisa iyo inta diinta garanaysa agtooda ku weyn buu mucallimkaasu qabtay.
Aad iyo aad ayaan ugu ducaynaynaan insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u sii labalaab uu sii dhigo, waalidiintii iyo mucallimkii juhdigaa ku soo bixiyeen Ilaahay maqaamkooda uu weyneeyo insha Allahu. Waxaan u malaynayaa sheekhayna ayaa muwaacidada hore noogu dhameeyey. Marka cajaa'ib waxaa intaa lagu helayo, walaalayaal, waa Qur'aanka iyo diinta kariimka. Adduunyada sida loo raadinayo ma ahin. Waxaa weeye qofku hadduu cilmiga iyo Qur'aanka iyo diinta Ilaahay yaqaano, ruux ka sharaf badan ma jiro. Ragga a'immada waxaa la wari jiray markay cilmiga akhristaan iyo Qur'aanka, waxay odhan jireen: "Aaween wiilashii boqorradu ay dhaleen? Aaween wiilashii madaxdu ay dhaleen? Nicmadan wallee ma haasataan." Marka insha Allahu tacaala waxaan aad isugu boorinaynaan inaan owlaadda iyo gebdhaha aanan dayicin. Waalidiinta intaa baan ugu dardaarmayaa. Mucallimkiina insha Allahu ayagana waxaan leeyahay mucallimkiina ku xirnaada. Waayahan dambe waxaa badatay ardayga Qur-aanka markii loo dhammeeyo luuqluuq muro wuu keenayaa. Marka dambeeto geesuu xiran, macallinkoo soo socdo markuu arko, waa balaaheli baa soo socday, inuuna garaaco uu raba miya, laba luuq aad la dhigta markaa.
Madaxweynaha waddanka Kenya waxa uu sheegay inay ka hortageen weeraradii kaga imaan jiray dhinaca dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyo ay muddadii ay jirtay ay mudnaanta koowaad siisay dhinaca sugidda amniga iyo gaashaandhigga si loogu guuleysto amniga guud ee dalka. Madaxweyne Kenyatta ayaa hogaanka dalka Kenya qabtay sanadkii 2013-kii, waxaana uu sheegay inay dadaal u galeen sugidda amniga xuduudaha wadankaasi, taasi oo keentay in ay yareeyeen.
Weerarada ay Al-Shabaab uga soo qaadi jireen meelo ay ka mid tahay gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Kenyatta ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in ay dhammaan si weyn loo qalabeeyey ciidamada ammaanka dalkiisa si ay uga falceliyaan caqabadaha iyo khataraha soo food saaraya, islamarkaana ay fursad u heleen in ay Kenya ay ka mid noqoto xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubno ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa weeraro waxay dhowr jeer ka geysteen deegaano iyo degmooyin ay ku jirto magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halka sidoo kalena mararka qaar ay weeraro ka geystaan saldhigyada ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose.
Maamul goboleedka Puntland waxay arrimaha abaaraha kala hadashay wadamada Norway iyo sidoo kale Finland. Cabdiraxmaan Macali Muuse ayaa mar kale warkan faahfaahintiisa soo jeedinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe kulan kula qaatay wafdi ka socday dowladaha Finland iyo Norway. Kulankaani ayay labada dhinac waxa ay uga wada hadleen xaaladda guud ee abaaraha deegaanada Puntland, xoojinta taageerada dhinaca waxbarashada oo ay Puntland siiyaan dowladaha Finland iyo Norway, maamul baahinta iyo sidoo kale dimuquraadiyadda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu mas-uuliyiinta dowladaha Finland iyo Norway uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin, isagoo oo ugu baaqay in ay kordhiyaan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay ka mid yihiin meelaha ay sida xoogan u saameeyeen abaaraha ba'an ee ka jira Soomaaliya, waxaana weli jirin gurmad Puntland uga yimid beesha caalam.
Waa tahay daawadayaal, intaa soo daawateenna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn ee markana dibadda. Afar ruux ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday isbitaal ku yaala magaalada Tulsa ee waddanka Maraykanka, sida ay booliiska waddankaasi sheegeen. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey ninka toogashada geystay oo ku hubaysnaa qori iyo busoolad inuu isna qudhiisa geeriyooday. Taliya ku-xigeenka booliiska uu ka hadlayay shir jaraa'id ayaa yidhi: "Waqti xaadirkan afar qof oo rayid ah ayaa naga dhintay, hal nin oo ah ka toogashada geystina waa uu dhintay. Weli lama shaacinin aqoonsiga qofka falkaasi geystay oo la rumaysan yahay inuu isi qudhiisa isdilay. Sidoo kalena wax faahfaahina lagama hayo sababta horseeday falkani ka dhacay waddanka Maraykanka." Guud ahaana habeenka caawa inta ayuu ku dhan yahay warkii caalamka TV-ga Hiiraanweyn ka daawanayseen. Tan iyo kulankeena dambe, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idiinsi leh ismayno dhaafinahe sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.